Assalaamu calaykum. Ma og tahay in teknolojiyaddu maantay ay xitaa xaqiiqdii aan naqaanay meesha ka saartay? Tusaale ahaan oo kale, kombyuutarkan waa xaqiiq uu ag yaalla, saan u tataabanaya. Ka waran haddii mararka qaar intii okyaal lagu geliyo kombyuutar khayaali lagu samayn karo? Ka war haddii lagu samayn karo caraf, muuqaal, dabayl, dareen wada khayaali ah? Haddii lagu geyn karo meelaad weligaa tegin, meelaad dal aad weligaa arag? Haddaba kusoo dhawaada mawduucana kaga hadlayno waxa loo yaqaano augmented reality ama reality-ga la siyaadiyey. Sidaa wada ogtihiin, marar badan waxaad maqasheen waxa loo yaqaano virtual reality, yacni xaqiiqada virtualka ama digital ku dhex jirta, taasoo ka micno ah. Balse ugu horreyn aan kala saarno maxay yihiin virtual reality iyo AR ama augmented reality, maxay kala yihiin? Yani af Soomaali ahaan maantay erebixin nooga degsan dhaba ma jirto. Virtual reality waa adiga oo lagu geeyo caalam aadan weligaa tegin, caalam weligaa arag. Okyaala lagu gelinayaa, waxaa lagu geynayaa maantay magaalada Roma. Roma ad weligaa arag, weligaa aadan arag, muuqan, tegin, inaad filim ka daawato ma meel kale arag ba waxaa lagu tusayaa inaad ku socon kartid jidadkeeda, luuqyadeeda, aad booqatid mataaxifteeda iyo dhammaan meel walba. Keliitee waa okyaalaha markaa kuu xiran oo kaa dhigaya inaad meeshaa joogtid, iyo dhaga markaa kugu jira oo ku tusaya jabaqda meesha ka imaanaysa ama cod ka imaanaya. Laakiinse augmented reality taas way ka duwan tahay. Augmented reality waa dhulkii caadigaad u jeeday, wax walba si saxda ugu jeeday, wax walba kugu hareersanaad u jeeday, laakiin wax lagu siyaadiyey khayaali ah. Taas maxay ka micnataa? Okyaalaha markaan gashado, markaan meel kale ma geynayo, caalam kale ma aadayo, laakiin markaan waxaan joogaa isla stuudiyahaanaan joogaa, isla gurigaanaan joogaa, isla madxafkaanaan joogaa, laakiinse qof aanan hore u arag ama derbi aan hore arag bay hortaagaan. Tusaale ahaan oo kale, waxay kuu suurtagelinaysaa teknolojiyadan oo kale maantay inaad qof intaad qol fariisatid, la sheekaysatid, aad u qabto kursiga kaasoo horjeeda inuu fadhiyo, laakiin runtii uusan fadhin, uuna joogin halkaa. Haddaa okyaala iska bixisid ma joogo, laakiin haddaa gashatid wuu fadhiyaa. Taasna waxay kaga duwan tahay, yani muuqaalkii guud ee ku hor yaalla isma bedelin, laakiin waxbaa lagu soo siyaadiyey. Taasna tusaalayaal kala duwan ayaan usoo qaadaynaa. Augmented reality nolosheena halkee bay ka saameynaysaa? Faa'iida iyo khasaare maxayse u leedahay? Tusaalayaal maanta loo adeegsado oo dunida ka jirase ma jiraan? Haddaba dhammaanteen waxaan wada ognahay shirkadda loo yaqaano Apple oo soo saarta kombiyuutarada, taleefanada, dhagaha, shaashada qaybooda kala duwan. Haddaba maantay waxaa laga yaabaa markaad Soomaaliya joogtid maantay in aysan kuu suurtagelin inaad tagtid Apple Store ama dukaan alaabta lagu gado, storekaas ay yaalaan kombyuutarka aad rabtid, noociisa aad rabtid inaad soo gatid, muuqaalahan see u egyahay. Tusaale ahaan, miiskaana ku yaalla, miiskan haddaan kor saari lahaa kombyuutarka noocaas oo kale ah, sidee kusoo bixi lahaa? Yacni ilaa wixii lagu soo qaado caadiyan aad taabatid oo physical u heshid oo meeshaa dhigtid maahane, waxaa dhacaysa sida saxda ah ama caadiyanba tahay inaysan kuu suurtagelin taas. Laakiin augmented reality waxay ku hirgelinaysaa in featurekan ama sifadan adeegsanayaan Apple ay ku rakibeen mashruucyadooda in ay kuu suurta gasho inaad computerkii si virtual ah aad miiskaas soo dhigtid, ood meesha markaad geshid aad taaban kartid, weyneyn kartid, ballaarin kartid, derbigaaga ku aadin kartid, qaadi kartid, miiska dhigi kartid, meeshaad doonta ku tijaabin kartid, adigoo markaa shaashada taleefonkaaga ama iPadkaaga ama markaa okyaalo yar yar ood xiran tahay ka kor akhrisanaya ama ka kor daalacanaya. Taasna kaa dulqaadaysa saxmadii ahayd inaad meel fog tagtid, alaabtaa soo gato, tijaabisid. Waxaa kaloo jira shirkado loo yaqaano sida IKEA oo kale. IKEA oo ah shirkad Swedish ah, dunida dhan mataqaan aqoonteedii iyo productskeeda ka gaday. Waxaa lagu yaqaanaa IKEA inay kaga duwan tahay shirkadaha kale in markaad miis ka soo geetay maantay ama ka soo geedatid sariir ama khaanad wax lamida, ay kusoo siiyaan ayagoo furfuran, si dharkii u laalaaban, adigana tahay waajibkaaga inaad hagaagsatid. Dabcan waa method adduunka laga adeegsado oo loo yaqaano DIY ama do it yourself, adigu samayso ayaa la yidhaahdaa. Dabcan tusaalaha wuxuuna soo xasuusinayaa ninkii shaqada u doontay shirkadda IKEA oo la yidhi soo fariiso. Markuu meeshii uu fiiriyeyna uu yaalaan alwaaxyo isgarab daadsan, taasoo ka micno tahay adigu kuraastaada rakibo oo miis ka samayso, kursi ka samayso oo fariiso. Laga yaabo qofka interview lala yeelan lahaa inuu intaasoo keliya yahay oo kursiga hadduu isku rakibo shaqada loo qaadanayo. Dabcan hadduusan xirxiri karinna, da adeer meesha maxaad kasoo doontay weeye. Marka sidaas si lamida ninka shaqaalaha kale lagu yiri oo kale, waxaa dhacaysa marar badan inaad alaab kasoo gadatid oo kugu adkaato inaad akhriso waraaqadii qaabka loo sameynay kugu adkaato. Laakiin applicationkan ay leedahay shirkadda IKEA oo IKEA mobile app loo yaqaano ayaa userska ama macaamiishada wuxuu u fududaynayaa markay soo gataan alaab, ka soo gataan badeecada ay soo gataan, koodkeeda markay geliyaan, nooca doortaan oo meesha ay dhigi lahaayeenna sawir ka qaadaan, inuu tuso hal hal si isku geli lahaayeen, ayadoo animation uu tuso oo dhaho daaqadaad halkaas ku aadi, kan xaggaas ku aadi, boolkan xaggaa geli, sidaasna samee. Dabcan aqoontaas cilmiga ka dambeeya waxaa loo yaqaanaa augmented reality, oo ah dadka macaamiisha maanta ah ku dhibtoon lahaa adeegsiga shirkadaas IKEA ay u fududeynayso maanta, si fududna ay ku adeegsan karaan, ayagoon markaa u baahan cid dheeraada ama aqoon-yahan ama technician dheeraada, ayagoo u baahan waxooda samaysan karaan. Waxaan.
Kasoo hadalnay badeeca keliya, sidoo kale caafimaadka bini aadamka waxaa dhacaysa marar badan in qof agtaada ku suuxo, wax ku margadaan, wax ku dhacaan. Waxaana wada ognahay dhammaan dadko dhan ma wada yaqaanaan gargaarka degdega caafimaadka ah. Way jiraan waxyaala basiida oo bidaa'i oo nala baro, laakiinse mararka qaarna adoo xitaa aqoontii leh haddaadan dhayli ugu shaqayn, waxaa dhici karta inaad argagax kugu dhaco, dhakafaar kugu dhaco markaas oodan ismarkii falgeli karin. Laakiinse waxaa jira okyaalaha ku rakiban augmented realitygaas oo ah isbitaalka ama farmashiga ugu dhow ama xarunta caafimaad degdeg ugu dhow signal kaaga soo dirayso, ismarkiina lagu tusayo sida ugu dhaqsaha badan oo markaas aad qofka ula falgelisid. Bal haddii markaa jiro qof kalkaaliyeso ama kalkaaliye markaas ambalaasta ugu horeysa la imaaday oo qofkaas caafimaadka degdega loo sameynaya la socda, hadduu markaas imaato xaalad ka baxsan aqoontooda, qof khabiiroo ka dambeeya inuu halkaa ka hago oo dhaho sidaan yeela, caynkan yeel, halkaas bushinka ka samee, neefta ka sii, mataqaanaa halkaas kaga rakib, pulse rate ka cabir, pressureka ka cabir, saan yeel, kan yeel. Qofkii xitaa qalabkii keliya asagoo haysta baa laga yaabaa in lagu hago. Xitaa waxaa dhici karta in lagu soo diro dawadii, lagu soo diro ama box lagu soo diro oo ayadoo drone la socoto, dronekiina sidoo kale la socoto okyaalihii, oo dronekii markaad furtid boxkii waday, qalabkii dhan aad haysatid, okyaalaha gasha lagu dhahaya, bas anagaa ku hagayna, wax kale uma baahna inaad samaysid. Boxka fur, alaabta ku jirta soo saar, qofkana saa ula tacaali lahayd anaga kuu sheegina, ilaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, ilaa aan kaasoo gaarayno oo loo fidayno qofkaas caafimaad dhab ah oo waara. Haddaba aqoonta taas ka dambaysa laftigeedana waxaa loo yaqaanaa augmented reality. Yani augmented reality badi markaan ka sheekeyno, qaarkood dadka wax kusoo dhacaya waxaa la madadaalaysiya sida shirkadda loo yaqaano Nintendo oo samaysay gamekan loo yaqaano Pokemon Go. Sidoo kale taleefanaa carruurta ku shubnaa ama dad kala duwan isticmaal adeegsanaya ilaa hadda dunidana ka jira, oo weliba asbuucyo kooban malaayiin, boqolaal milyan oo downloada helay oo daawasho ama intaasoo qof macaamiil kusoo xirmeen, ayaa sidoo kale asna markaa jidka martid oo ku leeyahay maanta waxaad soo aruursanaysaa dhibco, grades ama level inaad gaartid. Yani caadiyan waxaan ognahay telefonka markaan game ka ciyaarino inuu halkan ku kooban yahay oo keliya oo halkan uusan soo dhaafayn, laakiin kan Pokemon Go markuu yahay, markaa shaas u furtid oo kaamirada ku aadisa derbiga iyo waddada kugu aadan, uu ka dhex muuqanayaan dhibcihii aad aruursan lahayd wixii lamid ah, adna aad soconaysid caadi inaad u socota ay tahay oodan fadhi ama istaag aad ku ciyaari karin. Dabcan cilmigu ku dhisan yahay kaana waxaa loo yaqaanaa augmented reality. Ayadana waa dhan kale oo madadaaleysi ah. Madadaaleysiga intaana ka bixin, shirkadda Pepsi loo yaqaano oo ayadana soo saarta cabitaanada gaaska ah ama asiidka ka samaysan ayaa sidoo kale waxay tijaabo madadaalo ah ku samaysay, dabcan dhinaca kalena xaysiis iyo iidheh ah, magaalada London, gaar ahaan maxadda ama mataqaanaa bostejo ay markaa gawaarida caanka London lagu yaqaano soo istaagaan. Waxay ku rakibeen shaashad weyn oo gadaal duubaysa. Mataqaana qofku markuu soo istaago, dadku waxay u malaynayaan inay tahay dhala caadi u malaynayaan oo laba dhinac shafaafka ah u malaynayaan markay soo istaagaan. Laakiin marka gaarigu soo istaago oo baska imaado, waxaa soo baxay robot weynin badan baa soo baxay, dadka laamiga jooga tuurtuuraya. Mararka qaar waxaa soo dhacay nayzag cirka ka soo dhacay oo duulaya imaanaya oo dhagaxaanta cirka soo daadanaya oo Ilaahay dhahayay shaadiintaan ku rajminaynaa oo kalaa soo dhacaya. Mararka qaar waxaa kusoo ordaya shabeel ordaya kusoo baxaya, qofka halkaa kasoo ordaya kusoo ordaya, dadka meesha taagana markaas argagax ku samaynaysa. Laakiinse bahalka soo ordaya ka cararaan ama qaarkood gadaal fiiriyaan se ay meesha waxba oolin, si marka loo fiiriyana tahay xaysiis ay marka ugu talagashay shirkadda Pepsi inay ku hanato dareenka iyo attentionka markaa dadka ku hareeraysan. Dhanka kale, shirkad loo yaqaano aydan L'Oreal oo ka shaqaysa ama soo saarta qalabka iyo waxyaabaha isku qurxiyaan habluhu qaybahooda kala duwan, gaar ahaan makeup-ka, ayaa sidoo kale waxay collaboration la samaysay shirkad kale oo samaysa application dadku markay fiiriyaan, dabcan isaan ognahay, filter leh oo qofka markuu isku aadiyo su u egyahay si ka duwan kusoo saaraysa, hadduu rabo xiribihiisa ama shaarbihiisa ama qofkaas haddii haweene tahay mataqaanaa sunniyaheeda, wax walba ay midabka ku bedelin karto, taas oo u fududeynaysa markaas in habluhu ay sawirka ay rabaan markaas oo ideal ku ah ku qaadaan. Haddaba applicationkan YouCam Makeup loo yaqaano oo shirkaddan L'Oreal ay collaboration isla sameeyeen, waxay tijaabisay shirkaddan L'Oreal in productskeeda ayadu ay gado lagu shubo applicationka gudihiisa lagu shubo. Marka lagu shubo, marka hadhowto qofkii gabadha intay soo qabsato applicationka furato oo ay isku tijaabiso alaabtii, inay alaabaha meesha ku jira ay isku tijaabin karaan. Yani meesha ayagoo aan tegin dukaankii, tegin, alaabtii soo gadan, aan ismarin, is arag xaaladooda markaas aan qiimeyn, gurigeeda ayadoo joogta ayay tijaabin kartaa oo kaamirada sawirka laga qaaday gudaheeda ku jiray alaabtii ay markaa L'Oreal lahayd intay meesha ka doorato ay isku dhejin karto, isku sawiri karto, ismarin karto, ay dhigi karto, "Okay, midkaan iyo midkaan iyo midkaan ayaa igu soo baxaya, sidan ayaa noqonaya, alla ilahe waa inaan soo gataa." Dabcan mana u baahna inay meel fog aado, isla meesha ay ka dalbanaysaa isla applicationkii filterka ahaa. Waa maanta adoo Snapchat isku qaaday oo markaa dhash isku siisay, Kuu soo baxay mataqaanaa sawirkaagii aad dhowr filter marsiisay oo geeskan kaaga soo baxda L'Oreal oo ku dhahaysa, okay, haddaad rabtid muuqaalkan oo kale inaad heshid make up ah, haddaad isku dartid walaxdaas iyo kan iyo kan iyo kan, haddaad isku darsatid, kana kuu soo baxay, halkaana ka dalban kartaa. Taasna waa mid kale oo AR loo adeegsanayo maanta caalamka businesska, si waaqici ahna dunida uga jirto la adeegsado maanta. Dhanka kale, saan ognahay, carruurteennu hadii goor waxay jecel yihiin wax sawiraan. Carruurteennu waxay jecel yihiin inay madadaalo ahaan wax u sawiraan, hadday noqoto shimbir, hadday noqoto xayawaan, hadday noqoto geed, wax la mid ah. Shirkadda Disney oo lagu yaqaan inay soo saarto aflaamta kaartoonka ee carruurta ayaa waxay horumarisay application weliba waqti aad u horeysa, laakiin tusaalaheena maanta kusoo darayna, sababtoo ah waxay ku aadinayaan ilmihii markuu wixii sawiro oo qaraaqada ku sawiro, applicationka lagu aadiyo, waxaa soo baxaya xayawaankii libaaxii yaraa oo meesha mataqaana ku sawirnaa, oo dabcan aan ognahay carruurta imaginationkooda iyo takhayulkooda mar walba inuu u sawirayo, mar walba inuu baalkan orday nool yahay, tii inuu u bedelo muuqaal. Yani markay ku aadiyaan sawirkii, ku aadiyaan camerada, ku aadiyaan applicationka Disney u furan tahay, waxaa usoo baxaya libaaxii meesha ku sawirnaa oo dhaqdhaqaaq sameynaya, oo cod sameynayo, oo xarakada sameynayo, sayntiis dhaqdhaqaaqayso ayaa samaysmaysa. Taasna dabcan xoojinaysa imaginationka iyo markaa ilmuhu sameynayay oo productskaas mataqaanaa waxaa markaa uu sawiray oo ku arkayay, una fududeynaysa markaas wixii inuu noqdaan wax itus oo itaabsiiya. Dabcan dhanka kale, waxaan kasoo hadalnay caafimaad, waxaan kasoo hadalnay ganacsi, waxaan kasoo hadalnay madadaaleysi. Haddaba aan u imaana midda xaqiiqada serious ka ah, dagaal iyo qaadista naf bini aadam Ilaahay karaameeyey. Dalka Maraykanka, US Army, waaxda difaaca dalka, ayaa waxay ka shaqeynaysaa Maraykanka dabcan waxay ka shaqeynaysaa horumarinta in laga guuro okyaala yaryaraa oo night visionka lahaa, cagaarka ka dhigaya meel kasta markay askartu adeegsanayso, in laga baxo oo lagu shubo programyo okyaalaha caadiga ah ay wataan askartu, taasoo u fududeynaysa targetka markii indhahooda ay furaan inay kala garan karaan qofka ka soo horbaxay asagoo kilomitro usoo jira xitaa inuu yahay a friend or a foe, yani inuu yahay cadow iyo inuu yahay saaxiibkood inuu yahay u kala saaraysa. U dhahay qofkan waa toogan kartaa, waa saas, ama mataqaanaa waa saaxiibka ha taaban, ama la dhahay qofkan ha dilin eed soo qabo, ama la dhahay qofka meesha maray khatar kuguma wada adiga, waa iska socdaa oo keliya. U kala sheegaysa meesha u socda, inta ay u jirto xawaare, inta u jirto masaafo ahaan, inta qofoo tiro yihiin iyo macluumaad kastuu markaas u baahan yahay. Taasna ay tahay hadda mid maanta ka shaqeynayso shirkad ka dhex shaqeysa waaxda ciidamada ee dalka Maraykanka. Barnaamijkaas u bixiyeen TAR, oo dabcan qaybta dambe AR ta ka garan karta inay tahay augmented reality. Dhanka kale, waxaa dhacaysa marar badan in aad waxyaalo badan ood u baahnayd markaas inaad markaas, sidaan soo sheegnayba, inaad meel fog u tagto soo aragtid, inaad kuu suurtageliso adoo meeshaan tegay inaad tijaabisid. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira kabo aad ku aragto online-ka, laakiin kabaha haddaad gashatid, surwaalkaaga inay shaatigaa markaa wadatid ma la jaan qaadi karaan, ma isku soo baxayaan, aadan garanayn. Laakiin markaad kamerada furatid oo ku aadisa lugtaada oo aad kabtaadi gashatid adoo isla dharkaaga xiran, aad halka ka arki kartid inay kabtii kuu gashan tahay camal oo kale aad arki kartid, geesaha ka sawiri kartid oo aad dhihi kartid, wallahi kabtan igu soo baxaysaa, waa soo gadanayaa, ama iguma soo qurxoona shaatiga, waa inaan iska bedela qaabka u xirtaa. Sidaas si lamida dharka qaybihiisa kala duwan dhammaantood. AR maanta waxaa loo adeegsadaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Dee aan tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta applicationno bini aadamka markii lagu aadiyo qalfoof meel taalla, saas camera markii loogu aadiyo, dabcan saa ognahay qaybta noole jirka bini aadamka tacafuna ku dhacaya, ma sii noolaanayso. Laakiin qaybta lafaha ah markii kiimiyasaal ama chemicals ka mida qaar la mariyo, way sii jirayaan. Haddaba markii camera lagu aadiyo, meesha wadnuhu ku aadanaa, meeshii beerka ku aadanaa, dhigaga ku aadanaa, keliya wixii dhan kuu soo saarayaan. Qolof meeshaan tahay, qalfoof taagan oo camera markaa ku aadisay, ismarka wuxuu isku bedelayaa mid noolaa isku bedelayaa ilaa dhammaadka aad fiirin kartid. Sidaasna maantay ardada barata cilmi dibiga ama caafimaadka qaybihiisa kala duwan u fududeynaysa waxyaalo kala duwan. Bal xitaa jir gacantaada maanta markuu scan uu mariyo oo kamerada saaro, haddana markuu ku aadiyo, uu akhrin kara lafahaaga, dabcan isagoo mal awaalaya ama raajida lagaa qaaday, marka gacanta la isku aadiyo uu arki karo meesha laftaadu xaaladda ku sugan tahay iyo waxay tahay markaas uu arki karo. Dabcan loo adeegsanayo aqoonta qaybeeda kala duwan. Yani sidoo kale waxaan ognahay inay jiraan xayawaanaad loo yaqaano dinosaurs oo la dhaho sanado ka hor, malaayiin sano ka hor intaa aanan arag ay dabar go-een. Xayawaanaadkaas maanta waxaa la yidhaahdaa ayagoo maantay aan la arag ayaa la takhayulaa, applicationada noocaasna lagu fiiriyaa ayaga oo lagu fiirinayo waxaas iyo waxaa la midka ah. Dabcan AR baan kasoo hadalnay. AR tu marka aan aragno teknolojiyadda qeybaheeda kala duwan, saan hore usoo sheegnay, waxay leedahay faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay, laakiin annaga ayay tahay inaan kala dooran faa'iidadeena. Waxaa loo adeegsan karaa madadaalo, waxaa loo adeegsan karaa waxbarasho, waxaa loo adeegsan karaa caafimaad iyo dhan walba oo nolosha bini aadamka ku hareeraysan. Haddaba jaalle, mar kastoo ay kaa soo horbaxdo application noocan oo kale ah, waxaad ogaataa aqoonta ka dambaysa intaa tahay keliya tee geemimka la hormarinaya bas madadaalo un maahane, waa sidoo kale wax nacfi bini aadamku leh.
Adigana beri ka maalin haddii aad danaynaysa mawduucan oo kale, waxaad baran kartaa kulliyadaha loo yaqaano computer engineering ama software engineering oo kale, oo ah applicationadan departmentska lagu horumariyo, haddii aad jeceshahay gamekaas inaad had iyo goor kusii tilaabtid. Waa intaas iyo barnaamijka noogu egyahay. Is arag maqal dambe xiiso badan. Wasalaamu calaykum.